Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyagoona ku baaqay in wada hadal lagu dhammeeyo. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Odayaashan dhaqanka ee shirka jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay kaga hadleen mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Odayaasha ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in mooshin laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen xildhibaanada qaranka inay ka laabtaan mooshinkaas, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in xilligan aysan habbooneyn in mooshin laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha iyo sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay dhexdhexaadiyaan xildhibaanada isku haysta mooshinka laga gudbiyey guddoomiyaha.
Waxaan ka soo horjeednaa mooshinka xaaraanta ee xildhibaanada sheegaya inay ka soo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ay wadaan Muqdisho ku wadaan, aynu ku wadaan guddoomiyaha baarlamanka, mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey. Waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Cismaan Jawaarey inuu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey suurtageliyey in xasilooni iyo degenaansho lagu soo abuuro dowladnimada iyo baarlamanka, golaha baarlamanka dhexdooda. Xildhibaanada raba degenaanshaha iyo sharci ku dhaqanka Jawaarey uu ku soo dabaalay diidan raba mooshinadii ay ku guri dhisan jireen. Arrintaas aadaan ugu soo horjeednaa xilli shacabka Soomaaliyeed gaajo iyo xaraad iyo dhibaato iyo abaaro u baaba'ayaan. Ma maqlin meelay uga hadlayaan dadka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ku gaajoonaya, ayagoo arrintooda dhibaatadooda ka hadlaaya, shir qabanaya, ummaddaas darteeda u shiraaya, ma maqlin. Hadda waxay u shiraayaan mooshin lacag ay ku uruursadaan, guryo ku dhistaan ayay u lacag uruursanayaan. Raalli kama nihin, namana metilaayaan, cid ay mooshin ka geeyi karaanna ma laha. Mana oggolin, mana aqbalayno, cid ay metilaanna ma laha.
Dadko dowladda aragday inay lugaasha dhaqaajidooban ogolayn mooshinkaa taka wade walownan dulqaada kornama. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey anti godoon Soomaaliyeed nagadi koraasogi i jeegiyo isku tumaayan wal aana gadaayan han jeegiyo isku tumaayan walka reebi. Unu dowladiidan aragaana lan dhuunjeylay aragday fiiriyahayon aragaana lan aadagaadateen aragaana hooba boorsadii bilamaadun bilood wallinkadidiina mooshin bilinsheegna hooba dhimadaasan allahasin dila diyaar magahini.
Anti baadiley mooshinkaasna mooshil baadile naqdaw, brofesorkana la taageer, sharci yaqaange, waayo aragay, khabiire, nabadoonge, antiyo walayo wadaagna baadilayno dhuunshiyo hungurisho iyo waliyo ololada kiridaanlay weydiyahayan antiyo inaan aaminsagna may baa era fadnay kuwaantooba umutin sidii horumar dowladnimada lakadeersii fadi ka shageeya deegaanadiisina siinku dooradii oon ibaahalanku dhimadahay sidii arrimooshe wallanka gobodo fadi fidhi asuubsataa intiisan mooshin iyo beesa weydii fadeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.